Bismillah, alxamdulilah, thuma asalaatu wassalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu caleyhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnaa buugga maadada sayniska, fasalka afaraad ee dugsiga hoose. Xiisadeena u dambeysay waxa aan kusoo sharaxnay cutubka toddobaad ayaan kusoo sharaxnay ileyska, ayaan kusoo sharaxnay noocyada ileyska iyo waxtarka ileyska ayaan kusoo sharaxnay. Xiisadana waxaan ku sharxaynaa cutubka sideedaad oo ciwaankiisu uu yahay jabaqda ayaan ku daraaseyneynaa. Jabaqna waxaa u naqaanaa waa dhawaaq ayaa u naqaanaa. Markii walax oo walax kale lagu dhufto, gariirka ay sameyneyso ama falcelinta ay sameyneyso ayaa loo yaqaanaa dhawaaq loo yaqaanaa ama jabaq loo yaqaanaa. Fasalka afaraad waxaan ku baranaynaa ama ku baranayaa sida jabaqdu u dhex marto walxaha kala duwan. Nambar 2, xawaaraha jabaqda. Nambar 3, noqodka jabaqda oo loo yaqaano. Markii walax wax lagu dhufto, jabaqdaas soo laabanaysa waxaa loo yaqaana marka dayaan ayaa loo yaqaanaa. Adeegsiga jabaqda intaas ayaan ku daraaseynayna hadduu Ilaahay insha Allah. Ardaygan waxaa laga doonayaa markii cutubkan uu dhamaado inuu sheegi karo sida jabaqdu u dhex marto walxaha kala duwan, xawaaraha jabaqda, noqodka jabaqda iyo adeegsiga jabaqda. Marka dhawaaqaas waxaan ku maqalnaa markaa dhagaha ayaan ku maqalnaa. Alxamdulilah, Ilaaha na siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka ina Ilaah ku xamdino waa. Bini aadamkana sidoo kale dhawaaqa sameyn. Ana hadda casharaan sharxooya dhawaaqa sameynayso ma dhawaaqaas yaa ii suurageliyey? Allah subxaanahu wa tacaala yaa ii suurageliyey, alxamdulilah. Casharka koowaad, sida jabaqdu u dhex marto walxaha kala duwan. Tusaale oo laba koob haddaan soo qaadano, koob labada koob markaa diilin mid walba dhexda aan ka duleelino, diilin waxaa waayo dhexda aan ugu xirno mid walba. Kan kale sidoo kale labada diilin. Marka waxaa labada koob diilintu inay isku xirnaato, then mid ka mid ah waxaa waaye laba qof aan u kala adeegsano. Mid waxaa waaye oo koobkii afka u saarto oo ku qayliyo, mid kale koob kale inuu dhegta u saarto. Then kadibna waxaa qofkii wuxuu maqlayaa dhawaaq ayuu maqlayaa. Dhawaaqaas marka waxaa gudbiyey marka diilintaasi ama duntaasi ayaa gudbisay. Duntaas marka way gariireysaa, then kadibna waxaa sidaas marka codkii gudbinaysaa. Waxa aan soo bartay marka in jabaqdu ka dhalato gariir walxaha sida dusha durbaanka oo sida kuwa la gargaraaco dadka ciyaaraha dheelaan, ama sidoo kale dhegta xitaa waxaa ku jira ear drum. Markii dhawaaq oo dhegtii uu galo, ear drumkaas oo garaacmayo, kadib markii uu gariiro fariinuu gudbinayaa. Fariinta markii uu gudbiyo, then kadibna waxaa waaye codkii ayaa la turjumayaa. Marka waxa aan soo fahmay marka in jabaqdu ay leedahay heerar kala duwan. Si aan u maqlo marka jabaqdu, waa in jabaqdu ka timaadaa isha jabaqda. Meesha jabaqda ka imaaneyso ayaa loo yaqaan isha jabaqda, soona gaarto marka dhegteyda. Dhegta marka ay soo gaarto, ear drumkii waxa uu gariirayaa. Markii uu gariiro, waa fariin waxaa loo dirayaa maskaxdii. Dhawaaqaas marka waa lasii turjumaya marka ilaa uu talagalay. Alxamdulilah. Jabaqdu waxa ay soo dhex martaa walxo kala duwan sida walax adag ama biyo ama hawo ayay soo dhex martaa. Tusaalaha, haddii oo biyo aan ku dhufano oo dhagax ku dhufano iyo haddii Waxaa waaye walax kala adag sida oo tanag ama waxaa waaye oo baaquli, haddii aan dhagax ku dhufano isku dhawaaq ma ahan, way ku kala duwan yihiin. Ama dhagax haddii aan kor u tuurno oo hawada aan ku tuurno, ma isku mid maahan, dhawaaqooda way kala duwan yahay. Marka casharka labaad, socodka jabaqda ama xawaaraha jabaqda ku socota. Socodka jabaqda oo xawaaraha socodka uu ku fido dhawaaqa jabaqda dhexdiisa ama dhexdhexaadka, sida hawada, biyaha ama birta. Xawaaraha jabaqda waxaa saameeya marka cufnaanta dhexdhexaadka ah ayaa sameeya cufnaan, cuf loo yaqaano marka mass ee biyaha iyo birta waxay ka fidsan yihiin marka ama waxay ku fidsan yihiin hawada. Sidaa darteed jabaqdu waxa ay u socotaa marka si dhaqso ah ayay u socotaa. Marka way ku kala duwan yihiin walaxda, hadday adag tahay, hadday khafiif tahay, hadday dhexdhexaad ay tahay, marka dhawaaqada ay kala gudbinayaan way ku kala duwan yihiin. Marka heerkulka, tusaale hawada kulul waxay u ogolaataa jabaqdu inay ku fido si degdeg ah. Heerkul marka aan ka hadlayno, heerkulka markii qabow ay tahayna way ka duwan tahay, markii dhexdhexaad ay tahayna way ka duwan tahay. Nooca marka walxaha, tusaale nooca walxaha oo tusaale walxaha adag sida birta, jabaqdu waxa ay ku socotaa si degdeg ah ayagana, halka walxaha khafiifka ah oo hawada ay ku gaabato. Tusaale, marka aad dhagax ku tuurto bir ama biyo, jabaqdu ay sameyso waxay ku tusinaysaa ama waxay ku tusin kartaa marka sida dhawaaqu ugu safro walxahaas. Biyaha dhawaaqiisa inuu hooseeya laga yaabaa, birta dhawaaqeeda sareeyo. Biraha naftirkooda ay kala duwan yihiin. Biro waxaa waaye oo zaaid au dhawaaqayna ayaa jiraan. Marka waxaa waaye waa la kala duwan yahay. Marka waa dhawaaqyada la sameynayo ayaa lagu kala duwan yahay. Casharka saddexaad isagana waxaan ku daraaseyneynaa, casharka saddexaad waxaan ku daraaseynayna noqodka jabaqda, oo afka qalaad loo yaqaano marka reflection of sound. Noqod ilayska hore aan soo daraaseynay wuxuu sameynaya noqod ayuu sameynaya. Markii maraayad uu ku dhaco ilayska, ilayska waa soo noqonaya, ilays noqod. Marka dhawaaqa isagana markii walax uu ku dhaco wuu soo noqonaya. Marka casharadii ilayska ku baranaynay in ilaysku soo noqdo ayaan kusoo baranay. Marka waxaan kusoo baranay marka in ilayska soo noqonayo marka uu ku dhaco dul soo celisa sida muraayadda. Sidoo kale jabaqdu waxa ay sameysaa noqod marka ay ku dhacdo dul adag oo soo celisa. Noqodka jabaqda waxaa la yiraahdaa marka dayaan ayaa loo yaqaanaa. Tusaale marka aan sameyno, marka aad ku qayliso god weyn ama ceel ama buuro agtooda, waxa aad maqashaa marka codkaaga oo kugu soo noqonayo. Taas marka waxaa loo yaqaanaa marka noqodka jabaqda ayaa loo yaqaanaa. God ayaa ku qaylisay, markaa ku qayliso codkii waa kugu soo laabanaya. Marka haye, waxaa ku qaylisay buuro agtooda ku qaylisay, codkii waa kugu soo laabanaya. Markaas marka waxaa loo yaqaanaa noqodka jabaqda ayaa loo yaqaanaa marka reflection of sound. Afaraad, Adeegsiga jabaqda, waxyaabaha loo adeegsado jabaqda ama waxtarka jabaqda. Jabaqda waxa aan u adeegsanaa arrimo badan oo la xiriira marka nolosheena, nolol maalmeedkeena. Waxaa ka mid ah oo aan u adeegsanaa in aan ku dhageysano casharada macalinka. Waxa aan u adeegsanaa in aan ugu fogaano khataraha sida baabuurta iyo wixii la mid ah. Waxa aan u adeegsadaa in aan saaxiibkeyga u sheego warbixin muhiim ah. Marka u sheegaysid marka waxaa waaye jabaq ayaa adeegsataa, cod ayaa adeegsanaysaa. Jabaqda waxaa loo adeegsadaa siyaabo kala duwan ayaa loo adeegsadaa. Tusaale marka maamulaha dugsiga waxa uu gambaleel ama dawanka u adeegsadaa marka inuu u caddeeyo marka xilliyada waxbarashada ee kala duwan. Waxaa la gaaray marka macallimiinta waxaa waaye xiisadii waa ka dhamaatay, gambaleel loo yeerinayaa. Tusaale xilligii oo taabura la istaagay, xilligii xiisadii la gaaray, gambaleelkii ayaa la yeerinayaa. Okay, fasax break la gaaray, waa gambaleel la yeerinayaa. Ama waxaa waaye fasax guud, banaanka loo baxayo ama xaafada la aadayo, waa gambaleel la yeerinaya. Marka waxaa waaye gambaleelkaas maxaa marka dhawaaq waa saman waa jabaq. Gaariga dabdamisku waxa uu jabaqdiisa dheer u adeegsadaa marka in la ogaado inuu dab uu meel ka kacay. Gaariga gargaarka degdega ah wuxuu adeegsadaa jabaq dheer ayuu adeegsadaa. Wuu bixinayaa marka waxa uuna ogeysiinayaa marka ama waxa uu na ogeysiinayaa in halis jirto ama waxa weeye dhaawac uu sido. Baabuurta kale caadiga iyagana jabaq ayay bixiyaan. Gaariga marka inuu shil sameyn karo ayaa laga digayaa isagana. Marka waxaa waaye marka waxyaabo badan ayaa loo adeegsadaa. Okay, halkan ayaan ka keenayaa. Cutubkiina waa noo dhamaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.